Waxaan u kacay inaan idinku soo dhoweyno deegaankii oo aad qaybtoodna soo aragteen, wasiiro, qaybna hadda aad joogtaan. Alxamdulilah, si wax u dhaceen, wax dhib ahoo dambe ma dhicin. Waxaan rajeynaa haddana Ilaahay idinkii inaanay dhib dambe dhicin. Ilaahay baa dee qadara haya, laakiin intii karaamkaya ah iyo intii karaamka waxgaradka ah, dhinac kasta dadaal baa ka muuqda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadaalkaasu u hirgalo. Waa idinku soo dhaweynaynaa. Hal kelmo oo aan horey uga wada hadalnay reer Shimbiraale waa ugu celinayaa. Arrinta social mediaha runtii dhowr jeer horaan ka wada hadalnay. Arrinta social mediaha waa arrin la mid ah, barbar socota dhibtii dhacday. Arrintaa in aada loo xakameeyo. Rag hadda halka joogana waan dareensannahay oo lagu sheegayo magaalada inay joogaan oo aan wax kale u joogin, xumaan inay faafiyaan waxaan ahayn aan u joojin. Odayaasha waxaan leenahay, markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha oo aan ka wada hadalnay arrintaa. Arrintii way soo noqnoqotay, ma istaagin. Faraha aan la geli doonnaa, ka dhowrsan kama dhowrsan doonno dadka sida xun wax u turjuma oo ugu jira social media oo arrimaha khaldan faafinaya. Arrintaas mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga digaynaa. Waxaan rabnaa odayaasha idinkuna dee waa wiilashiinni iyo gabdhihiinni. Binaadmi hadday wax dhacaan waxbaa la daahiyaa, dab lama sii shido. Arrintaa in laga waantoobo oo dadka wada wixii idinka tafdheeraada noo tilmaantaan.